Qiyaas ahaan u isticmaalayo. Meesha duleela ma yeeshe.
Brake ku taagan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay galabnimo wanaagsan, maasha Allah, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Yeah guys, maanta saa aragtaan qoraxdu way kulushahay, meel banaanna waa taaganahay. Aniga dhan colorka iga bedelmay. Saa hoos ka soo aragtay, maanta waxaan qorsheynayaa, waxaan doonayaa inaan kaxeeyo goor walaashii oo Soomaaliyeed oo weliba youtuberad ah oo muddo badan iga doonaysa inaan gaari baro, oo laakiin waqtigii inoo saamixi waayey. Waad ogeydeen, maalmihii ugu dambeeyey aad baan u mashquulsanayn, maadaama hadda kor aan soo geliyey fiidiyooyo oo gaari baritaan ku saabsan, dad badanna ila soo xiriiro weliba halkan jooga. Marka maanta waxaan waqtigii inoo saamaxay gabadhan walaashay ah oo weliba magaceeda la yidhaahdo Amal Atiya. Hadda gaarigii ku jirtaa. Saa arkaysaan, waxaa taaganahay meel shidaal ah. Amal Atiyana gaariga ayay ku jirtaa, waana youtuberad. Inkastoo muddo badan waqtiga inoo saamixi waayey inaan isqabano, laakiin maanta Ilaahay qoray inaan maanta isqabano oo weliba cashirkeeda aanu bilaabo, insha Allah. Dadka kale xiga waddankan jooga waan isku dayi doonaa inaan waqti siin doono oo weliba aanu faa'iideyn doono. Gabadhan walaashii Amal Atiya la dhahaa, YouTube-keeda halkan ayuu saaran yahay. Ayadana waad arki doontaan video maanta rabtaan ay soo samayso, wayna soo gelin doontaa. Marka maxaa sugaysiin? Enjoy ka dhig laan ma sugaysiin? Maya, isgarte enjoy ha laga soo dhiga, ha lagu soo yaaco, hala dhaho from Mohanad. Marka waana dareemi kartaa markaa saas dhahdaan way farxaysaa. Marka gabar walaashiin oo talent le maanta inaa dhiirigelino, cidna kama amar qaadanayno, sax?
Sax.
Yes. Marka haddeertaana waxaa soo gudagalaynaa cashirkeenii oo weliba aan ugu talagalnay maanta inaanu bilaabno walaashii Amal Atiya oo weliba doonaysa inay gaari barato oo hamigeeda ugu yahay inay full driver ay noqoto, insha Allah. Anigana Muhanad ahna waa ka caawin doonaa inta karaamkayga, insha Allah. Marka aad waad mahadsantihiin.
Isla socod wanaagsan.
Isla socod wanaagsan. Yes, waa la heshay. Let's go. Ugu dambeyn, saa arkaysaan, waa imaanay, alxamdulilah, meeshaan ugu talagalnay walaashii Amal Atiya inaan cashirka ku siino. Marka haddeertaana waxaa sii gudagalaynaa cashirkii aan sii lahayn walaashii Amal Atiya, insha Allah. Inkastoo waxyaabo kale aan damacsan nahay oo weliba magaalada aan rabnay inaan aadno, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan fududeen, insha Allah. Haddeertaan waxaan bilaabanaynaa cashirkeenii. Waxaan ka soo qaadayaa qofka markuu rabo gaariga inoo barto, mathalan waxaa loo siiyaa ama tusaale ahaan waxaa loo siiyaa qofka inuu hor uu kasi jiray oo kale tusaalahan loogu soo qaadaa, oo weliba gaarigiisa parking oo u yaalo. Haddeertaan ka soo qaado oo kale, Amal Atiya halkaan ayay fadhisaa, kadib banaankay baxaysa, way soo wareegsanaysa, soo maahan? Tusaale ahaan aas ka soo qaaday gaariga parking ayuuba yaalaaba. Qofkana wuu yaqaanaa gaarigiisa, wuxuu rabaa inuu imaado, uu ka haysto ama shaqo ama meeshuu doono uu ku aado. Wuu soo gala qofka. Number one markuu soo galo, lugtan ayuu wuxuu saarayaa brake-ga, kadibna furaha ayuu gelinayaa, isagoo weliba bismillah u dhahayo, maadaama injinka uu kicinayo. Ileen waa motore, wax walba kala kulmi kartaa. Marka markuu saas sameeyo, uu kacsado, intaasna ugu soo qaad number one waaye. Number two waa kusoo haray, suunkoo kale soo qaadato, waa xiratay, number two uu ku yahay. Number three soo dhawey. Hadda kahor videoga markaas uu samayn jiray oo gaari barashaalka oo gabar walaashii aan barin jiray, B waxaan ku sharxay inuu yahay parking. Gaariga mar walba markaa parkimaysid, B-da inaa geysid waaye marshada. Kan waa marshada, wuxuu xukumaa qaabka wadaysid gaariga. Haddaa rabtid gadaal inaa u socotid, haddaa rabtid hor inaa u socotid, haddaa rabtid dhinac dhinac inaa u socotid, kuley meeshaa geynaysid. R-ta iyo D-da iyo B-da iyo N-ta iyo two-ga waa kanaa laga xukumaa. B-dan waxaan ku tilmaamnay inay tahay parking. R-tan waxaa ku tilmaamnay inay tahay reverse oo weliba gadaal gadaal la doonayo in loo qaato. Intaa kuu soo hartay, N waxaa loogu talagalay gaariga dabiici ahaan. Mathalan kasoo qaad traffic oo kale taagan tahay, traffic oo kale uu kugu dheeraaday, intaa iska geenay gaariga, handbrake-ga ugu daraysaa. Handbrake-ga markaa ugu darto, caadi waa, qofka uu iska sheekaysan karaa, caadi wuxuu doon iska samaysan karaa. Taas micnaheedu waxa waaye safe waa qofka, gaariga safe uu yahay. D-da kusoo hartay, D-da waxay u taagan tahay drive, hore u soconaa gaariga. Mar walbo hore markaa u soconaysa D-dana isticmaasho waaye.
Threegan iyo twoganna waxaa loo isticmaalaa, twoga waa xooli waaye, marka buur koraysid oo kale cidhiiri kugu noqda gaariga, twoga loo isticmaalaa. Threegana waxaa loo isticmaalaa meelaha biyaha badan ama jayga oo kale ayaa loo isticmaalaa. Saan umalaynaa waa fahanteen. Hadeertaan waxaa kusii soconaynaa cashirkeeni oo walaashii aanu sharxayay. Hadda way fahantaan umalaynayo, ayada ay soo wareegsanayso oo weliba soo fariisanayso. Hal mar ayaan waxaa tusayaa qaabka loo wareegto iyo steeringa loo isticmaalo. Marka soo socod wanaagsan. Arkaysaan hadda B-da ayuu joogaa, R waaye hadda, N waa taasaa, D-da waa taasaa, three, two. Marka taas micnaheeda waxa waaye simple waaye, waa easy, wax weyn ma ahan. Laakiin qofka hadduu maskaxdiisa ka dhaadhiciyo inuu baran karo, waa uu baranayaa. Laakiin hadduu isdhaho waa cabsado, wax weyn waa isdhaho, way ku adkaanaysaa, muddo dheerna way ku qaadanaya. Marka waxaan rajeynayaa walaashii Amal Atiya iyo dadka kale soo socda inay easy ku baran doonaan, insha Allah. Handbrake-ga hoosuu ku jiraa, saa ku sheegay. Handbrake-ga markaad ka qaado, handbrake wuxuu celiyaa taayirka. Markaa gaari meel dhigto oo kale, si taayirka uu dhaqaaqin Ayuu naqaska ku xidhaa, ma fahantay?
Wuu celinaya. Si fiican.
Wuu stop garaya marka, ma fahantay? Marka hadda waa ka qaaday, B-daa joogta, waxaa diyaar u tahay inaad dhaqaajiso. Maadaama hore hore ay naga jirin waddo, waxaan ku qasbannahay right na qaadano. Leftina way naga xirantahay, saa arkaysaa. Right aa qaadanayna. Markaa right qaadanaysid, falaartaana ku qasban tahay inaad isticmaasho. Like, si gaariga uu kaa dambeeyo suu u fahmo inaad leexanaysid, fahantay?
Ogaada,
Marka tiib saasaa soo dhahday.
Hadda brake ma ku taagan tahay mise?
Brake ahaa sheelar dhan ma taabanaysid, because gaariga soo socdaa qiyaas ahaan tartiib.
Tartiib, haa.
Soo maha? Okay. Markaa wadda saxa soo istaagto, isla markii taayirka maadaama aa wareejisay, waa inaad sidiis ku soo celisaa. Markaa kan wareejinaysa, taayirkaa wareejinaysaa, fahantay?
Okay, si fiican.
Ah, laakiin waddada sax markaa ku yimaado, hadduu still taayirka qalocsan yahay aragto, dhig asaa bay soo celinaya, laakiin waa inaa caawisaa adiga.
Ah, okay.
Haddaa waxaa rabtaa inaad gasho, waxaa shidatay faleerta, kadibna waa soo jaratay, adigoo weliba brake-ga qiyaas ahaan u isticmaalayo.
Okay.
Like, waa soo ceshtay. Hadda taayirka hore hore ugu saxan yihiin. Still waxaan rabaa inaan inta sii galo. Dhag waaye. Aniga teyda way dhamaatay. Hadeertaana waxaan ku wareejinayaa furaha Amal Atiya. Ugu dambeyn saa arkaysaan, Amal furaha uu dhiibay. Way dhaxashay.
Si fiican.
Okay, kursiga hor u dhaweyso hadduu kugu dheer yahay. Hoos kare. Ah. Okay. Meesha duleela ma yeeshe?
Brake ma ku taagan tahay?
Haa.
Bis. Okay, waa injinka waa kicisay. Laakiin bisinka hilmaamtay ah.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ah. Handbrake ma ka bixisay?
May.
Brake lugta ku haysaa, sax?
Mhm.
Yes.
Waxaan raadinayaa handbrake meesha ku yaal. Okay, hadda haye.
Geeskan Ah, riix leh bas. Ka faqa markaas. Yes. Yes, diida geesa. Ah, brake-gaaga, brake-gaaga. Markaa riixdeed gaariga ma dhaqaaqayo, ma fahantay?
Okay.
Haddaa rabtid inaad isbadbaadisid, anagana badbaadisid waa, ma fahantay?
Brake Iyo saliidda isku kaa marba macnaha.
Maku daraa intaan? Ah, brake waxa waaye controlka gaariga dhan waaye, ma fahantay?
Okay.
Si beenbeen ah lugta soo.
Okay. Ah, marka fudaydna ku qaadin oo macnaha hay silmaamsiinin. Mar kasto attentionkaaga inuu joogo haddaa rabto inaa maskaxdaada ku save garaysaa waxyaabaha samaynaysid dhan. Beri kamaan waa xaafidi kartaa. Berigoo kale hadda kusoo noqoto kuma dhibaayo, cashirkii waa taqaanaaba.
Haa, hey.
Fahantay?
Si fiican.
Okay, marka hadda waxaa rabtaa Inaa wareejiso steeringa.
Inaan dhaqaaqno.
Wareeji horta xogaa, dhankaaga ugu wareeji. Haa. Yes, soo celi, soo celi. Okay.
Waa cabsanayaan dadkaas.
Ha cabsanay, weligaa ha cabsanay.
Ugu dambeyn waqtigiinii gaari barashada waa soo dhammaysanay, waan soo baxnay, magaalada imaanay, xoogaa vloga sameynay. Vlogana waxaad ka daawan doontaan walaashii Amal Atiya channelkeeda, waana kana halkan ayuu saaran yahay. Markaas hor idinkugu sheegay, enjoy ha laga dhigo videogeennana, kuma sii dheeraanayno. Walaashii Amal gaari barashaalka wuu soo dhammaaday, inkastoo weli perfect ay kusii naqanin, laakiin shantoo wareeg way soo gashay.
Maalmo dhow waxaa arkaysaa anigoo hadda biibinaya, insha Allah.
Biyuna insha Allah. Channelkeedii channelkeyga waa kala socon doontaan beryahan. Horta waa isku qorana walaashii Amal, insha Allah. Weli waxaa qasab ah qofka haddaa lafii horaas la tihiin, aqoon dheeraadna idinka dhexayso, inaadan macnaha aad caawiso oo garabkeeda istaagto oo aad dhiirigeliso. Idinkana sidoo kale way idinkaga baahan tahay. Marka walaashii aan garab istaagno, aan dhahno hor u soco, insha Allah. Marka idinkana aad iyo aad ugu mahadsantihiin maadaama muuqaalkan si qurux badan aa u dhamaysateen. Intaan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xig, waxaan idinkaga tegaynaa bashubash iyo barwaaq iyo caafimaad, insha Allah. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Dr. Yuusuf Cumar Qaali. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay qalliinka lafaha iyo laabatooyinka. Markaa fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe garee, like-tana saar. Waxaan sameynaa free consultation, la talin caafimaad oo ayaan sameynaa, aan u sameynaa ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadba meel ay joogaanba. Haddii aad wax su-aala qabto, waa nala soo xiriiri kartaa. Waxaan isku daynaa inaan sida ugu dhaqsaha badan ama ugu macquulsan kuula soo xidhiidhno, aan kaa caawino wixii aan talo iyo tusaale kugu soo kordhin karno. Instagramka aad naga soo weydiin kartaa oo ah ay ku qoran tahay qaybta bio linkiga ay ku jirto ayaa iyadana waxaad ka helaysaa linkigii qaybtii appointment ahaan oo kale, free consultation, su-aalaha soo gudbinayso, waxoo dhan nala soco.